Golaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waxa ay berrito yeelanayaan kulan aan caadi ahayn oo looga hadlayo hadaljeedin uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligan Soomaaliya waxaa hor yaalla qadiyado waaweyn oo ku aadan qarannimada dibadda iyo weliba sidoo kale khilaafka gudaha oo u muuqda inuu sii laba qarxayo, dhammaan dhinacyada siyaasadduna aragtida siyaasadeed ay ku kala irdhoobayaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya berita iyana waxa ay leeyihiin fadhi aan caadi ahayn. Sida ay ogaatay Geelan Media, waxaa fadhiga golaha wasiirada lagu soo saari doonaa in Soomaaliya ay xiraysa qayb ka mid ah safaaradaha ay dibadda ku leedahay. Sidaasoo kale, arrimaha xidhiidhka Etoobiya ayaa la filayaa in madaxda sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay sameeyaan warbixin ay ka siiyaan xubnaha golaha wasiirada. Warar hordhaca ayaa sheegaya inay suuragal tahay qaadashada go'aamo siyaasadeed oo ku wajahan dhinaca xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay Etoobiya. Marka laga hadlayo khudbadda hadaljeedinta ee laga filayo madaxweynaha Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kacsan. Gudaha waxaa la isku hayaa arrimaha dib u eegista dastuurka, mudaxileedka madaxda dowlad goboleedyada iyo sidii loo heli lahaa Soomaali heshiisa oo ahayd weedhii madaxweynuhu ku soo galay ololaha doorashada. Madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed ayaa xoogga saarayay maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoog leh oo ay ugu jiraan in meelmar laga dhigo ajandahooda siyaasadeed ee wax ka beddelka hanaanka dastuurka Soomaaliya, kaasoo siyaasiyiinta Soomaalidu ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Madaxdii hore ee Soomaaliya waxay shalay sheegeen in loo baahan yahay in bareeg la qabto lana aado wadahadal siyaasadeed si loo helo waxay Soomaalidu isku raacsan tahay oo ah dastuur heshiis bulshaa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay ka hor hadlaya xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa labaduba sheegay in Soomaaliya ay baahi weyn u qabto midnimo la galo iyo cadowga dibadda oo laga hortago, taana looga baahan yahay in mudanayaasha iyo dowladda federaaliga ay ku mashquulaan halkii lagu mashquuli lahaa arrinta la xiriirta siyaasadda gudaha, nooca uu dastuurka dalka u ekaanayo iyo siyaasadda goota. Xubnahan oo ay ku jiraan madaxdii hore waxa ay qabaan in dastuurka iyo wax kabeddelkiisa loo baahan yahay ka hor inta aan golaha baarlamaanka 11aad aysan ka doodin ama ansixin in la helo heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku waafaqsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la eegi doonaa ma bareeg ayuu qaban doonaa oo dib ayuu ugu laaban doonaa wadahadal siyaasadeed si uu u noqdo hogaamiye qaran midaysan, mise waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku adkaystay aragtidiisa ku aadan wax kabeddelka dastuurka aan la isku raacsanayn oo dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ka soo horjeedaan. Dad badan oo arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya taxliilinaya ayaa sheegaya in madaxweynaha aan si fudud looga filayn inuu ka soo laabto dhabaha uu hadda ku taagan yahay, kuna laabto in wadahadal siyaasadeed iyo isqancin la aado. Ka hor imaanshihii xukunka ee madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn loo aaminsanaa in aragtida siyaasadeed kala duwanaanshaheeda aan dib u arki karin haddii laga hor yimaado. Ha yeeshee, ficilada shalay ee baarlamaanka gudihiisa ka dhacay iyo nooca uu madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey uga hadlayay arrinta wadahadalka ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uu mar kale qaatay dhabaha in keligii taladu ay ka bilaabato kuna dhammaato sida ay siyaasiyiin badan ku eedaynayaan. Arrin kale oo madaxweynaha laga filayo inuu shacbiga Soomaaliyeed go'aano cadcad uga sheego waa xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu dhowaan si cad u sheegay in marka uu joogay Addis Ababa ay ciidanka Etoobiya iyo dowladdaasiba isku dayday inay ku samayso falal bahdilaada, kuwaas oo ku dhacay kalifan inuu xarunta Midowga Afrika oo uu shir kaga qaybgelaya ku tago gaari uu leeyahay madaxweyne kale. Tallaabaqaadka dowladda Soomaaliya ilaa iyo intii uu ka soo laabtay shirkaas madaxweynuhu ma cadda, waxaana la filayaa in hadda madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan xidhiidhka Etoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Etoobiya waxay isku diyaarinaysaa qaadida tallaabo kale oo ay ku meel marinayso safgaradka ay la seexatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Toddobaadyadan ayaana la filayaa in meelmar laga dhigo heshiiskama dambaysa oo labada dhinac ay gaaraan. Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso iyo mowqifka madaxweynaha Soomaaliya fadhiga berrito ee aan caadiga ahayn ayaa laga sugayaa. Marka la eego filashada dadka Soomaalidu ay ka qabaan hadaljeedinta madaxweynaha ee uu u tegaya baarlamaanka, waxaa la filan karaa wax weyn oo madaxweyne qaran laga fisho. Laakiin haddii madaxweynuhu mar kale ku celiyo dhammaan hadalladii uu sheegay fadhigii hore ee baarlamaanka uu ka hodlaheeyey marka ay joogtay ama bilaabatay xaaladda Etoobiya, waxaa loo arkayaa inay noqonayso maaweelo siyaasadeed oo dowladdu ay ku jeedinayso bulshada. Culays xoog badan ayaa dowladda ka haysta xagga bulshada, iyadoo ilaa hadda Etoobiya mowqifka xidhiidhkeeda laga qaadanayo uusan ahayn mid cad, dowladduna u muuqato inay wax badan oo kala xeerinayso, taasoo aysan xog badan ka hayn shacbiga Soomaaliyeed.
Dhammaan labada kulan ee aan caadiga ahayn ee baarlamaanka iyo wasiirada, dadka oo dhan ayaa eegi doona. Laba jid midka ay noqdaanna Soomaalida ayaa dib uga fakari doontaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.